حاضر متآصل يمضي بك النار التي تصلاك جاهده.
والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 177 ee suurat lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa albira, samafalkii ma ahan. Aayaddan saba nusuul ayay leedahay, oo markii qiblada loo wareejiyey dhinacaas iyo xaramka Kacbada oo Beytulmaqdis laga wareejiyey, nimankii Yahuud iyo maxaanku rahday munaafiqiin iyo ducafaaul iimaan dad badan arrintaas waatay liqi waayeen, warkeedii waatay badiyeen. Maxaa marna xagga loogu jeensanaya, marna xagga loogu jeensanaya? Markaas ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo waxaa loo sheegaya waxa ay isku mashquulinayaan diintii oo dhanba inaysan ahayn. Diinta wax yar bay ka tahay ee qofkii raba Ilaahay inuu caabudo, Ilaahay inuu u toobad keeno, addoon saxa inuu noqdo, dhaqankan in laga rabo. Aayadda marka waa aayad jaamica ah, usuushii islaamka oo dhan baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Arkaantii islaamka ayaa Ilaahay ku sheegay qaybo ka mid ah, saddexdii rukniyo ugu muhiimsanaa, towxiidkii, salaadihii, sakadii. Arkaantii iimaanka shan ka midaa lagu sheegay, qadihii iyo qadartii keliya ka maqanoo aayaad kale Ilaahay uu ku sheegay. Akhlaaqda iyo dhaqanka qofka muslimka ah ayaa in badan Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Waa aayad wax badan oo maxaan ku irahday qofka muslimka waxa laga rabo iyo sida Ilaahay u caabudi lahaa ayaa Ilaahay ku dhammaystira. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa ma ahaanin albira, samafalkii ma ahaan. Laysada isimkeedii baa horay macnaha lagu sheegay, waxaan leeyahay khabarkeedii baa horay soo maray, isimkiibaa gadaal maray, oo an tuwalluu wujuuhakum, antaas iyo ficilkaa ka dambeeya mastarka laga dhalaalinayo ayaa booskii isimkeeda taagan. Laysa albira, samafalku ma ah, an tuwalluu. Biri waxaa la yidhaahdaa waa kelima jaamica likulli khayr, waa kelimad wax kastoo wanaagoo khayr oo Ilaahay uu jecel yahay ay soo hoosgelayaan, wax kastoo samafala. Laysa albira, samafalkii ma ahaani, an tuwalluu, inaad u jeedisaan dadow, macnaha wanaag oo dhammay kuma dhamma inaad u jeedisaan wujuuhakum, wejiyaalkiina, qibala almashriqi, xagga bari, waalmaqribi, iyo xagga galbeed. Hab dhinac in loo jeensadaa samafalkii ma ah. Ilan Yuhuudduna marka Madiina la joogo Baytulmaqdis xoogaa dhinaca galbeedka kaga beeganta, Nasaaraduna dhinaca barigaba iyaga u tukada. War in xagga loo jeensada, xagga in loo jeensadaa samafal oo dhan ma ah oo birigii ma ah. Birigii marka waa ka. Walaakina, hase yeeshee, albira, samafalka Ilaahay uu raalliga ka yahay iyo qofka Ilaahay caabudaya, man ay biru man, man haddii toos khabar loogama dhigi karo biriga, maxaa yeelay man dee waa magac mucayana. Marka meeshana waxaa la rabaa hadal macnawiya la rabaa si warku isku qabsado. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo qadaraya walaakina, hase yeeshee, albira, samafalku, biru man, qof samafalkiis weeye. Ama in la yidhaahdo walaakin dhalbiri, qofka samafalka u saaxiibka ahi, man qof weeye. Ama in la yidhaahdo biri bimacnaa albaar laga dhigo, walaakina albaara, qofka baariga ah, man qof weeye, aamana rumeeyey, billaahi Allah, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe, waalmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey dhammaantood rumeeyey, waannabiyiina, ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan rumeeyey. Waa arkaantii iimaanka shan ka mid a, qadihii qadartii keliya ayaana ka maqano aayaad kale Ilaahay ku sheegay. Oo haddana wa aataa, bixiyey, almaala, xoolihii bixiyoo sadaqaystay, maca xub ay calaa xubbihi, maca xubbih, isagoo xoolihii jecel oo raba ayuu sadaqaysanaya. Sadaqadan waa tii sunnaha ahayd, midii waajibka ahayd oo sakada ahayd aayadda gadaalkeeda inoo ku imaanaysaa, waa inoo soo socota, macnaa mardhow bay inoo imaanaysaa. Wa aataa, bixiyey, almaala, xoolihii, calaa xubbihi, maca xubbihi. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Sadaqadu waxay ku fiican tahay Oo ku fadli badan tahay qofka waxa uu jecel yahay oo uu rabo inuu bixiyo, u baahan yahay. Xadiis saxiixana waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqa, sadaqada waxa ugu fadli badan, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu lghinaa wa takhshaa alfaqr. Sadaqada waxa ugu fadli badan inaad wax bixisid adigoo caafimaad qaba. Maalinta qofku uu geeri ka boqo oo isleeyahy waa dhimanaysa, wuxuu bixiyaa haddee waa hadur oo kale. Qofka adoo caafimaad qaba oo xoog loo shaqaysanaya inaad wax bixisid adigoo shaxiixo wixii u baahan lexjeclo ay kaa hayso. Laakiin ninkii bere xoole intay ka bateen iska daadaadinaya, sadaqadiisa dee waa sadaqo, laakiin waa laga fadli badan yahay. Qofku wixii markuu u baahan yahay bay sii fadli badan tahay. Qofku isagoo qaninimo iyo xoolaha Ilaahay inuu deeq siiyo oo qani Ilaahay uu ka dhigo ayuu ka rajo qabaa. Hadda wax ma hayo, laakiin Ilaahay xaggiisa fadligiisa rajuu ka qabaa. Faqrina waa ka baqaya dhinacna, oo faqrina waa ka baqaya. Markaas sadaqada ugu fiicanta qofkaas wuxuu bixiyo, taasaa sadaqada ugu fadliga badan. Marka calaa xubihi ay maca xubihi, isagoo jecel wey. Wuxuuna sadaqadii siinaya dhawil qurbaa, xigtanimada kuwii u saaxiibka ah, ka bilow waalidkii iyo maxaan ku rahda xigtadii, walyataamaa, agoomihii buu siinaya. Waa caruurta yaryarka ah oo aabba u shaqeeya aan lahayno, aabbahooduu ka dhintay, iyagana waa siinaya. Walmasaakiina, kuwii baahnaayo masaakiinta ah iyo fuqaradii, iyagana waa siinaya xoolihii. Wabna sabiili, jidka inankiisi, tubku jooggii, waa qofkii musaafirka ahaayo zaadkii uu ka go'ay, waa la siinayaa sadaqadii iyo zakadiiba. Wasaa'iliina, kuwa wax baryaya oo qaylinaya waxaana la siiyo leh, iyagana waxbuu siinaya. Wa fi riqaabi, dadka baryadu ay shaqada u noqotay oo iyagoo shaqaysan kara aan shaqaysanayn, dadkaas dembiilayaal wey. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka isagoo shaqaysan kara baryada shaqo ka dhigta, wejigiisa mar walba dhaawac baa ku dhacaya ilaa laftigii wejigiisa uu noqdo sidii laf qaq oo kale wada qalalan. Marka dadkaas macsida in lagu kaalmeeyo ma aha, shaqaysta in la yidhaahdo wey. Markaa wax sii, laakiin waa in la yidhahda shaqaysta. Haddii dowlada jiri lahayd, kulli waa la xixi lahaa dadkaas, ama maxaan ku idhahdaa, ama xabs meelo lagu xerayaa la geyn lah. Maxaa yeelay dhaqan xumay dadkii baraya. Hadda waxaad arkaysaa carruur yar yar ah oo mustaqbalkii laga dilayo, wiil ama gabar wax baryaya. Ilmaha weligii waxuu baraya shaqaysan mayo, waa u dhammaatay. Akhlaaq xumo oo dhanna waa isugu imaanaysa. Allah mustacaan. Wa fi riqaabi, addoomihii bay xoolahoodii ku bixinaya. Wa fii faki riqaabi, xorayntii addoomaha, waa dadkii lagu yiri xoolaa intaa leegadaad keentaan waa laydin xoraynaya, waa sakadii waxbaa laga siinay, sadaqadii baa la siinaya waka. Wa fii faki riqaabi waxaa soo gelaya dadka xabsiyada ku jira oo maxaan ku idhaahdaa xoolaha loo haysto. Waxaa dhici kardha xabsiyada inay ku jiraan qof $1000 ama $2,000 sanooyin u xiran. Intaa waana loo soo sheegay, wax la aqbali karo ma ah. Waagi hore dad khayr qabaa jiray oo intay xabsiyada tagaan dadka xiran oo dhan oran jiray, kan muxuu ku xiran yahay, intaas waa bixinaya, kan waa bixinaya. Taariikhda marka laga warramo ummadda muslimiinta arrinta aad bay ugu badnay. Maxaa inaga ku dhacay dadkeenna xoolaha haysta dadkaasoo kale sakada inay siiyaan? Waa meelaha sakadu ay ku baxayso, dadka hala ogaado. Xabsigan hadda waa ku jiraan dhowr ba hadda ayaana loo soo gudbiyo, weli waxaan u qabano aan garan weyn. 2000, 3000 bay u xiran yihiin, 7 sano iyo 6 sano. Wadankii dadku ma laha, wax ka bixiya ma hayaan, innaga ina sugayaan. Marka dadkaas wa fi riqaabi waa gelaya dadka maxaan ku la qafaashay iyo dadka xabsiyada ku jira, shil buu ku dhacaya, wax ka bixiya ma leh, dadkiina waa iska xiranayaan, sii dayn maya. Wa aqaama, wuxuu oogay qofkaas, qofka samafalay waa qofkii oogay asalaata salaadii, oo wa aataa bixiyey azakaata zakadii. Halkaasaad ka garanaysa sadaqadaan soo maraynay tii sunnaha ahayd bay oo tadawuca ah. Waalmuufuuna, akhlaaqiya aadaabtiina waata. Waalmuufuuna wa hum iyagu almuufuuna kuwa oofinaya weeye bicahdihim ballantoodii ay ama Ilaahay la galeen ama dadka ay la galeen waa fulinaya. Wixii ballanoo ay galeen waa fulinaya. Ballantoo la fuliyaa diintay ka mid tahay, qofka caqiidadiisa ka mid tahay. Qofka ballanta aan fulin caqiida laawo wey. Waa munaafiqiinta calaamaadkooda waatay ka mid ahayd waidaa caahada gadara, ama hadduu waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan galo ballantii waa ka baxay. Walmuufuuna kuwa oofinaya weeye, fulinaya bicahdihim ballantoodii idaa caahaduu markay ballan galaan. Wasaabiriina kuwa sabraya weeye.
Wasaabiriina maxaa lagu nasbiyey? Bimacnaa ficlulmadxi bay culimmadu u badan yihiin. Ay amdaxu inaad tidhaahd, Ilaahay uu leeyahay waxaan ammaanaya oo ammaan mudan alsaabiriina, kuwa sabraya, fi lba'saa'i, dhibaatooyinka xagga maxaan ku yidhahday maalka ah, waa faqriga ayay ku sabraya. Markii xoolihii ay ku yidhaahdaano ay baahoodaan waa ku sabraya. Wadaraa'i, wa fi daraa'i, waa dhibaatooyinka xagga jirka ah, haddii caafimaad xumo ay ku dhacdo oo cudur uu ku dhacana waa ku sabraya. Ama guud ahaan dhibaatooyinka adduunyada markay soo maraan waa sabraya. Dad akhlaaq wanaagsan wey. Wa xiina alba's, xarbadii iyo dagaalkii waqtigiisa markay jihaadka ku jiraanna waa ku sabrayaan, jihaadkii ka cararamayaana waa adkaysanaya. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika, sifaadka kuwa leh oo sifaadkaa laga helay, aladiina kuwii weeye, sadaquu, run sheegay, kuwa iimaankooda iyo islaamnimada ku run sheegay kuwaa wey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ah. Waa ka marka xaggaa loo jeestay, xaggaa loo jeestay war maaha eh. Qofka raba Ilaahay inuu ka cabsado oo darajo sare uu gaaro oo adduun iyo aakhiraba inuu liibaano oo macnaha leh, qofkii acmaasha la yimaada weeye. Markaas Ilaahay wuxuu u sugay xagga iimaanka qalbigoodana, Ilaahay wuxuu u sugay iimaankoodu ka dhab inuu yahay. Ilaahay baa u markhaanti kacay, maxaa yeelay acmaashii waxay la yimaadeen loogu markhaanti kici lahaa dadka. Marka acmaashaa laga helay, Ilaahay baa wuxuu uga markhaanti kacay iimaankooda inuu dhab yahay. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu u sugay kuwa sifaadkaas leh keliya inay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, kutiba, waxaa la farad yeelay, waxaa la idiin jideeyey, calaykum korkiina, alqisaasu, qisaasti, qofkii qof dila in la dilo, fi lqatlaa, kuwii la dilay, kuwii la dilay wixii dilay in loo qisaaso ayaa Ilaahay idiin jideeyey. Alxuru wayuqtalu, waa la dilaya, ama wayuqtasu, waa la qisaasaya, alxuru, qofkii xorta ahaa, bilxuri, qof xora markuu dilo. Waalcabdu, addoonkii waxaa loo dilaya, bilcabdi, addoon markuu dilo. Waalunhaa, qoftii dumarkahayd waxaa loo dilaya, bilunhaa, qof dumara markay disho. Faman qofkii cufiya loo cafiyo intuu wax dilay, lahu isaga, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiis dhiiggiisii qofkii looga cafiyo, shay-un, waxuun looga cafiyo oo dhiiggii walaalkii loo cafiyo, qisaasta laga cafiyo oo diyo lagu cafiyo, faitibaacun, facala alwaliyi, qofkii weliga ah oo qofkaa dhexlayay korkiisa waxaa ah itibaacun, raacitaan, bilmacruuf, qofkaasuu cafiyey si wanaagsan magta inuu ugu raaco iyo xaqiisa. Wa adaaun, wa cala alqaatili, kii wax dilay korkiisa isagana waxaa ah adaaun, guditaan, ilayhi, ila alwaliyi, qofkuu dilay weligiisii wixii xaquu ku lahaa iyo diyadii inuu u gudo, si wanaagsan ugu gudo, biixsaanin, si wanaagsan ayaa isagana laga raba. Allah wuxuu yidhi: daalik, in la idiin jideeyey in la iscafiyo ama diyo la kala qaato, takhfiifun, waa fuudayn oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun, iyo naxariis Ilaahay idiin naxariisanayo. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalik, cafigaas ka gadaal, oo qofkii diyada uu ka qaatay dila, ama markuu cafiyey ka gadaal dila, falahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab, aliimun, oo aad iyo aad u xanuujinaya. Walakum, waxaad leedihiin muslimiinay, fi lqisaasi, qisaastii dhexdeeda waxaad ku leedihiin oo idinku sugan, xayaatun, nolol baa idinku sugan. In laad qofka qof dila in la qisaaso ayaaba noloshu idinku jidha. Yaa ulil albaabi, caqliyaasha iyo garaadyaalka dhaadheer kuwii u saaxiibka ahaayow, noloshu waxay idinku jidhaa qofkii qof dila in la qisaaso. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataano qisaasta Ilaahay jideeyey aad fulisaan oo aydaan diidin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku jidaynayaa qisaasta. Qisaasta waynu naqaanaa, qofkii qof xaqdarre ku dila weligiisii inuu dilo, Inuu xaq u leeyahay. Shareecada Islaamka qofkii qof xaqdarre ku dila weligiisii dadkii dhexlayaa loo jeedaaye saddex arrimood bay xaq u leeyihin. Qofka inay qisaastaan oo xaqii ay ku lahaa inay ka oofsadaan oo ay dilaan, inay cafiyaanoo diye ay ku cafiyaan oo ay yidhaahdaan qofkii la dilay laga dilay diya nooga keen, waa ku cafinaya, iyo inay iskaba cafiyaano waxbaba aanay ka qaadan, yidhahdaan iska tag, xaq bay u leeyihiin iyadana hadday cafiyaan waa loo ogolyahay. Saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Qisaastii baa marka si gaara Ilaahay inoo xusuusinaya, maxaa yeelay waa wax aan laga maarmi karin. Waajib ma aha oo Ilaahay ma waajibin, laakiin waxaa lainoo sheegaya qofkii wax laga dilay inuu xaq u leeyahay qofkii wax ka dilay inuu qisaasto, oo hadduu qisaas doorto inaan cidina kala hadli karin, dowlad baan ka hor istaagi karin, qabiil baan ka hor istaagi karin, oday baan ka hor istaagi karin. Dadkii warasada ahaa mar hadday go'aan ku qaataan qofkii wax ka dilay inay qisaastaan, xaqaa iyagaa leh. Saasaa Ilaahay u leeyahay, qisaasta inaad fulisaan baa Ilaahay idinku waajibiyeye, qofkii qisaas doonaya ha ka celinina, u daaye. Warasadii iyagu qof ka midi qofka mar hadduu cafiyo qofkaa haddii qisaasi ma jiro. 10 caruura hadduu dhalay oo hal mid uu yidhaahdo anigu waa cafi, ama xaaskiisii baa cafiday, ama hooyadiis baa cafiday, waxay war anagu xoolaan rabnaa, diyaan rabnaa, qabiil baan taaban karin qofkii, wiil walaalaho kibray baan taaban karin, wiilashii waaweynaayo kale oo isla weynaa baan taaban karin, aabbihii baan xataa diidi karin. Hal qof hadduu mar ogolaado diya inuu qaato, waxa weye qisaasi waa dhimata, iyadana waa inoo imaan doontaa. Maraa kadib qofkaa wuxuu sameeya oo aan qofkaa lagu sameeya xadgudub bay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina alqisaasu, qisaastii inaad fulisaan, fi lqatlaa ay fi lmaqtuuliina, kuwa la dilay ciddii dishay in la qisaaso. Qisaas baa Ilaahay ku sheegay. Kelimadda qisaasta bimacnaa Qasa bay ka timi, Qasa alathara, qofku qofkii raadkiisii buu dabagalay. Oo marka qisaas le waxay ku tusinaysaa qofkaani dembi hore uu galay in laga qaadayo, oo dembigan uu galay dembi inuu macnaha hadda qisaastan lagu samaynayo dembi inuu uga horreeyey. Gaaladu siday qisaasta ula dagaalamaan waxay ku bedeleen hadda icdaam. Qofkii waxaa laga dhigaya sidii dembi kale inuusan gelinbaba, in adduunka la dhaafiyo. Icdaam waa qofka nafta in laga qaado. Markaasay waxay yidhaahdeen xuquuqda islaamka, xuquuqda bini aadamka ka hor imaanaysaayo qisaasiba ma jidhe, waa in la joojiyaa. Innagana waa inoo soo rareen in qofkii qof dilay aan la dilin. Maamulada waa ku daqdiyaan. Haddaan maqlayay ayaan dhoweyd dad lagu Hargeysa lagu qisaasay oo gaalada ay qaylinayaan ay leeyihiin maxaa dadka loo laayay. Innaga saasoo kale marar badan bay ina qabsadaan. Ma ka yeelaynaa marka? Ilaahayna saasuu leeyahay, iyaguna waxay yidhaahdeen xuquuqda aadam bay ka hor imaanaysa. Ilaahna wuxuu ina leeyahay walakum fi lqisaasi xayaat, war noloshuba qisaasta idinku jidha. Maxaa yeelay qofku markuu og yahay in la dilayo ayaa laga nabadgelaya. Carabtu waxay odhan jireen waagi hore alqatlu anfaa min alqatli, dilku isagaa joojiya dilka. Siiqa ka wanaagsan oo maxaanku idhaahday ka balaaqa badan baa Ilaahay ku cabiray, war hoy qisaastan noloshu idinku jidha. Maxaa yeelay qofka dhaalimka hadduu og yahay in la dilayo waa gabanaya, laakiin haddii kale wuxuu doono xabad marinaya. Alxuru qofkii xorta ahaa waxaa loo dilayaa bilxuri, qof kaloo xor ah ayaa loo dilaya. Waalcabdu addoonkiina bilcabdi baa loo dilaya. Walunthaa bilunthaa. Meeshaan aayaddan waxaa sii caddeeyey, aayaddan ugu tegi doono haddii Ilaahay idmo suuratu Maa'ida, ana wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafs. Ninku hadduu gabadh dilo waa loo qisaasaya, gabadhu hadday nin disho waa loo qisaasaya. Diya markay noqoto waa meesheeda, laakiin gabadhaadii ama walaashaa ninkii biray hadduu dilo waxa weye xaq waxaad u leedahay tiirka inaad geysid. Kanaa gabar ahaa iyo naf baa la eegay, ana nafsa binafsi baa Ilaahay yidhi aayaddaas. Naf qofkii gooya isagana waa la goynaya. Sidoo kale waxaa nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam gaal qofkii dilo muslima isagana inaan loo qisaasay. Xadiis baa Ilaahay nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faman cufiya qofkii loo cafiyo, faman waa kii wax dilay, faman qofkii wax dilayo cufiya loo cafiyo lahu isaga min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis, akhiihi hadaas waxay ku dhacaysa waa kuu dilay walaalkiis dhiiggiisii shay-un waxuun ka mida looga cafiyey oo loo cafiyo la yidhi diye iska bixi. Halkaa waxaanu ka arkayna Qofku qof xataa hadduu dilo, walaalnimadii islaamnimadu inaanay go'ayn, walaalkiis baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha qofku hadduusan qofka dhiiggiisa xalaalsan ku gaaloobi mayo, weli qof islaama weeye, Ilahay ha u toobad keeno. Faatibaacun ay facala alweliyi, qofkii weliga ahaa ee waaridkaa korkiisa waxa ah itibaacun raacitaan qofkii diyada uu ku raaco bilmacruufi, si wanaagsan, waqtiguu ku bixin karo inuu ugu naxariisto, inuu u korto. Wa adaaun ay wa cala alqaatili, kii wax dilay korkiisana waxa ah adaaun diyadii inuu bixiyo, ilayhi qofkii weliga ah inuu diyadii u guto, biixsaanin, isaguna si wanaagsan diyada ha isaga bixiyo. Daalika xukunkaa ah in laydiin jideeyey qofku hadduu qof dilo in la cafiyo ama diyo lagu cafiyo, takhfiifun fuudayn wey oo min rabbikum, rabbigan xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis. Oo Yahuuddu kama jirin wax cafisa, macnaha diyo in la kala qaato. Culimadu waxay yidhahen qofku inuu qofka qisaasto iyo inuu iska cafiyo wax ka dhexeeyaa ma jiro. Nasaaradana iyagana diintooda waxay qabtay wax qisaas la yidhaahdaa inaanay jirin ilaa ilaa qofka in la cafiyo mar walba, oo maxaa diyo lagu cafiyo. Labadiiba Ilaahay inaga wayna ka fuudeeyey, oo waxaa la isugu keen daray saddexda inoo bannaan tahay: qisaas iyo diyo iyo cafis. Saasa marka Ilaahay uu leeyahay daalika takfiifu min rabbikum, waa fuudayn rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, oo qisaastii khasabka ahaydna waa layna ka fuudeeyey, ee cafiskii khasabka ahaana waa layna ka fuudeeyey labadaba. Wa raxmatun iyo naxariis rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalik, markii qofkii uu cafiyey ama diye uu ku cafiyey, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Isaga waa la qisaasaya. Qof baa tiirka loo soo taagay, wuu cafiyey ama diyuu ka qaatay, hadhowba xagga ka laabtay, qofkiibuu dilay, qof cusub isagoo diloo kale wey, mar labaad ba isaga la qisaasaya sida raajix ah. Walakum waxaad ku leedihiin filqisaasi, qisaastii qofkii qof dilay in la dilo, xayaatun nolol baad ku leedihi, saasaa ku badbaadaysa. Dadkiisa Ilahay baana ka badiya subxaanahu wa tacaala. Yaa ulil albaabi, kuwa garaadka dheer iyo caqliga dheer u saaxiibka ahow, war hooy qisaastaa noloshu idinku jidhaa. Dadka qisaasta diidaya oo leh xuquuqda insaanka ka hor imaanaysa, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Caqli ma leh, ulul albaab kuma jiraan iyagu. Ciddii caqlila Ilaahay la hadlaya. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquun, ilaahay ka cabsataanoo qisaasta sideedaas inaad u fulisaan oo xukunka aan loo diidin. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن.